Maktabadda dacwada iyo faafinta diinta ee Imaamu Shaafici oo bulshada qaybaheeda kala duwan u qabato barnaamijyo wacyigelinta, dowraadka iyo muxaadarooyinka ayaa siminaar u qabatay qaar ka mida madarasooyinka iyo macaahidda ku yaala Gaarisa, gaar ahaan ardayda fasalka thanawiga, kaasoo ahaa dhiirigelin inay waxbarashadooda sii wataan oo naftooda anfacaan. Macaahidda iyo madarasooyinka loo qabtay siminaarka ayaa ahaa ardayda thanawiga ee madarasooyinka Salaam, Fatxuraxmaan iyo Ibnu Cabbaas, machadka Daaru Afaaq iyo Machadu Nuuri, iyadoo macaahidda iyo madarasooyinka kalena loo qaban doono. Wacyigelinta bulshada iyo siminaarka ayaa waxaa soo jeedinayay culummo khabiira, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo ah bare muddo ka badan 20 sano soo shaqaynayay, Sheekh Maxamuud Daahir oo ah khabiir meelo badan ka soo shaqeeyey, iyo PhD Sheekh Xuseen Maxamed oo ah bare jaamacadda Gaarisa University. Waxaana daadihinayay oo barnaamijyada khayriga ee bulshada loo qabto isku soo dabariday Sheekh Faysal oo ah maamulka maktabadda Imaamu Shaafici.
Marka insha Allah waqtigana uu dhow yahay sheekh, insha Allah muddo yar 20 daqiiqo waan siinaynaa. Marka laga faa'iideysta insha Allah. Sheekh Maxamuud, baaraka Allahu fiikum, marxaba sheekh.
Midda koowaad, mowduuc wuxuu ku saabsan yahay shabaab alghad ama shabaabka waxaa loo yaqaana youthka, dhallinyarada. Kayfa takunu anta qudwa mu'athara iijaabiya? Kayfa takunu qudwa mu'athara iijaabiya? Sidaa ku noqon lahayd tusaale wanaagsan oo wax bedela oo saameeya. How will you become a role model to your peers, to the community, society and the ummah? Waa la fahmaa malayna. Macnaha qofka topic ama subject laga hadlayo uu ka sugaaya, hadhow dambena dee wix kalena inuu ka sugaya u dhowdahay. Waxaan dhahnay waxaan ka hadli doonaa ama kelmooyin gaggaaban ka sheegi doonaa kayfa takunu qudwa mu'athara iijaabiya, how will you become role model to your peers, to your community, to your society and to the ummah at large. Sida u noqon lahayd qof tusaale wanaagsan dadka isku da'da yihiin, bulshada iyo ummadda, qofka soo tusaale ugu noqon lahayd. Soo ma jecla nin walba inuu isaga wanaagsanaada, dee ummadda kale u bedela, uu wanaaggaas uu ku caawiya, uu anfaca? Soo ma jeclaan lahayn? Marka waxaa khamiisyaha usoo xigateen, xijaabada usoo qaadateen, madaarista u dhiganaysiin, iskuullada u dhiganaysiin, macaahidda waaweyn u dhiganaysiin, waa maxay? Inaa cilmi iyo aqoon ee halkaas aa kala galbatiin, idinkana cilmigaas iyo aqoontaa uu idin anfaca, kadibna ummadda aa ku anfacdiin. Soo saas ma waxa ugu muhiimsan? Because and you are and you should be different from lay person on the street. Qofka caadiga eh oo xaafadaha iyo wadooyinka joogo iyo adiga inaa wax idin dhexeeya waay. Soo saas ma waa very important. Markayda marka waxaan rabnaa kelmooyinka gaaban aan wax ka dhihi doonaa ku saabsan qudwada iyade iyo sidaan jeclaan lahayn inay aad lidinka filayay oo bulshada idinka filaysay. Waa midda koowaad. Ilaahay subxana wa tacaala stagekan ama youthka la yahay ama marxalada waxaa la dhahaa min marxalati min acdami maraaxil alcumri, the most important and crucial stage in human life. Dadka dhiganaya adabka waa dhigateen: "Fayaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu." War shalaytaydii dhallinyaranimadii may soo noqota, aan u sheega odaynimada waxay sheegtay. Ma soo noqoni? Will it come back? Marka waxaan sheegnay lifekan haddaan ku jirno ama da'da ay joogtiin waxaa la dhahaa fursa saanixa, idan opportunity, waa jaanis muhiim eh, aad u wanaagsan, waa haddii qofku u aqoonsado uuna ka faa'iidaysto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwatan ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba." Suurat Alcankabuut, Suurat Ruum. Marka Ilaahi subxana wa tacala dadka figa stageka ay soo magayin, qofka markuu yaraya u dhasha Aad buu daciif u yahay. Canug yar oo tabag dagan waa dhacdhacayo, la qabanayo. Xoogaa awood buu soo yeelanaya, strength buu soo yeelanaya, awood buu soo yeelanayaa, wuu soo kogayaa. Kadibna muxuu noqonayaa? Qof weyn uu noqonaa. Kadibna markuu sii weynaado odaygu noqonaa, haddana ushi ul buu qaadanaya, sidii kii meeshuu ka soo bilaabanaya oo kale noqonaya. Marka shabaabka ama dhalinyaronimada ama stagekan ama ageka aad joogtiin waxaa la waqtu albinaa'i walcamal, waa xilligii ama waqtiga la shaqaynayay. Maxaa laga shaqeeyaa? Waxbarashada laga shaqeysaa, dhismaha laga shaqeeyaa. Bani aadamka naftiisa uu dhismo u baahan, caqli ahaan inuu dhismo, xikmad ahaan inuu dhismo, skills ahaan inuu dhismo, xirfad inuu ka dhismo, waxbarashada inuu ka dhismo, aqoonta guud inuu ka dhismo, jir ahaan iyo body ahaan inuu dhismo. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Marka dhismada asaga dee qofka waxaa laga yaabaa inuu xilligan hadda uu joogo uu ka faa'iidaysto.
Sheekha Allah barakeeyo, Sheekh Maxamuud Allah barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, kelimaadkaasna Ilaahay ha inagu anfaco. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah ina siiyo. Waan soo gebagabaynaynaa. Hadda waxaan siinayaa kelima kooban xaajiga aad aragtaan, Xaaji Xuseen, oo ah bara jaamacadeed, jaamacadda Garissa University.
And my names are Hussein Mohammed Mahmoud. I teach both Garissa University and Umma University, both of them since 2019. Alhamdulillah, a lot of students have graduated with my hands, at least some two or three or four topics that I have taught in both the universities. And inshallah, I'm expecting some of you to come to the university. And the topic that I was given is about building vision and identity. Building vision and identity. Waxaan u malaynayaa nin kastaba hami ayuu leeyahay, soo ma? Rajo ayuu leeyahay. Markaad yar tahay, when you're young, you have a lot of vision. You have a lot of vision. Some of the, in fact, the students, they can say that they want to become an engineer. Some of them, they will going to say that I want to become a lecturer. Some of them, they will going to say that I want to become so and so, or I'll study something called Islamic Sharia. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Ma dhakhtaraa rabtaa inaad noqoto? It's now you, it is you who to decide. Adigaa laga rabaa inaad decide garayso. Furaha mustaqbalkaada yaa haya? Yaa haya? Ma abbaa ku haya ma hooyo? Mustaqbalka furaha adaa haysataa. Waxaad doontaa ayaa ku furi kartaa. Soo ma? Yes? Yes or no? Yes. In a world that constantly tell us what success should look like, building a clear vision and a strong identity is not optional. It is essential. Adduunkan wuxuu iska dhigaa wax isaga uu furaha ku hayo. Adduunkan wuxuu iska dhigayaa wuxuu isaga furaha ku hayo. Ninaa laga yaabaa marka imtixaanku xisaabta ku baraya, wuxuu ku dhahayay, maadaama xisaabta aad ku xun tahay, you are not going far, meel dheer maba gaaraysid. Ya waad khasaartay, waad khasaartay. Ma ahan taas. Xisaabta haddaad garan wayso, meel kale aad ku fiican tahay jirtaa, soo ma? Is okay? Yes. Haddaad meel kale aad garan wayso, meel kale aad ku fiican tahay jirtaa. Ma ahan ama way tahay? Yes. So waxaa lagaa rabaa adiga inaad hamigii yeelato. Mustaqbalkaada furihiisii haya adigaa haysataa. Adduunka kuuma hayo, hooyo kuuma hayso, aabbana kuuma hayo. Furaha adaa haysataa. In fact, in the law of this country, by the time that you reach 18 years, you are in a puberty stage.
In a puberty, waxaad gaartay qaangaar, waxaad gaartay meesha adiga aas maamuli lahayd. Waa lagu xiri karaa, waana xiri kartaa. Ma fahmaysaa? You can sue or be sued. You can sue or be sued. Maxkamadda markii lagu soo istaajinayo, laguma dhahayo "You're a teenager", adiga waa yarta laguma dhahayo. Waxaa la leeyahay ninkan wuu gaaray, wuu qaangaaray, wuu qaangaaray. Marka adigaa furaha mustaqbalkaada haysataa, cid kale kuma hayso. Today I would like to speak on building vision and identity through three key ideas. One, knowing who we are. Waxaa la rabaa inaad ogaato yaa tahay. Qabiil maha ow, qabiilka ma sheekeynay. Yaa hamigaada muxuu yahay, intuu dhansan yahay, mustaqbalkaadii see uga shaqayn kartaa, yaa tahay adiga, adiga ahaan, your soul, who you are. Nin Ilaahay ka cabsanay ma tahay? Nin daacad ma tahay? Nin honest ma tahay? Are you honest? Are you honest? Who are you? Inaad is ogaato waay, inaad adiga is ogaato waay. And where are we headed? Intaan u soconnaa? You must have a vision. Maanta meeshanaad taagan tahay arday baa tahay, soo maha? Meesha hadda aad taagan tihiin, madrasadaa ku jirtiin ma ahane, intee u socotiin? Where are you going? Where are you headed? Intee u socotiin? Markaa meesha u socoto, ninka waxaa ogaan karaa ama gabadha waxay ogaan kartaa iyada bes, saaxiibteed ma ogaan karto ama saaxiibkaa ma ogaan karo. Waxaa og yahay adiga ayaa ogaan kartaa meesha u socoto. Adiga ayaa ka shaqayn karaa meeshii ayaa u socoto. Taas ogow. Tii labaad waxa waaye, saddex ayaan dhahay, saddex ayaan ka sheekaynayaa. Redefining true success. Redefining true success. Successka ama maxaan ku dhihi karnaa success? Guul, guulka oo khatarta ah aad ogta inaad guulkaas aad rabto inaad gaarto, kee waay guulkaas? Kee waay? Ya guulkaas ayaga adaa ogaan kartaa guulka aad rabto inaad gaarto.
Qiimaha badan ka soo qayb galay. Farxad bay noo tahay la kulankiina inaan maanta idinla kulanno, annagoo doonayno inaan isweydaarsanno ama aan wada wadaagno kheer iyo wanaag wax uu noogu jiro adduun iyo aakhirabo. Ilaahay baana ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala na soo waafajiyey kheerkaas ka qaybgalkiisa. Intaa kadibna waxaan u mahad celinaynaa walaalada barnaamijka maarata waxa weeyaan kuwa duubay iyo kuwa maarata waxaweyaan arrintan maarata soo bilaabay oo Sheekh Faysal u horeeyo, jazaahum Allahu khayran. Intaa kadib, mowduuca aniga la ii dooray inaan ka hadlo waa mowduuc aad iyo aad maarata waxaan u qiimo badan, wuxuuna ku saabsan yahay alhima alcaaliya, hanka sare, ardayga inuu macnaha u yeesho han sare iyo maarata waxa weeyaan hima caaliya inuu yeesho. Arrintaasaa maarata waxa weeyaan yaa la ii xil saaray inaan ka hadlo, waana arrin runtii aad iyo aad maarata waxa weeyaan u weyn. Dadka marka hanka sare ayayna ku fiicneed inay ka hadlaan, laakiin haddee maadaama anigoo aan ahaa muxuu ahaye macallin, saas umbaan u malaynaya, maadaama maarata muddo dheer aan tacliin ku dhex jirnay, in maarata wixii aan aragnay ardada aan kala hadalno oo maarata waxa weeyaan aan doonayno in maarata waxaan ku baraarujinno ayay nala noqotay. Marka hima alcaaliya marka laga hadlayo, culammada marka koowaad tacriif ahaan waxay leeyihiin himada waxaa laga soo qaatay min alficli hama ayaa laga soo qaatay, oo maarata tusinayo iraade iyo go'aan adag iyo maarata casmi tusinhayo. Xagga macnaha sharci ahaan ama culammada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waxa weeyaan waa tacalluqu nafsi bimacaali lumuur, waa nafsadda oo maarata waxaweyaan ku xiranto maarata waxaweyaan siday u gaari lahayd meelo sare. Marka meelaha sare oo marka macnaha la doonaya in la gaarana, waxaa weeyaan haddee waxaa ugu sarreeya ama xeelada la gaaro cilmiga ayaa ka mid ah waxyaalada ugu sarreeyaan.
Arrinkaas marka macnaha marka laga hadlayo macaali muxuu ahay hima alcaaliya, Qur-aanka ayaana tusinaya oo Ilaahay meelo badan buu ku sheegay subxaana wa tacaala in maarata waxaweyaan aan hankeenna kor u qaadno oo maarata himadeenna maarata waxaweyaan aan meel sare geyno oo aan ka dheeraano maarata waxaweyaan wax hoose inaan fiirino. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya ambiyadiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi qowluhu tacaala: "Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba ulil aydi walabsaar ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daari wainahum cindana lamina almustafayna alakhyaar." Akhyaartaa marka Ilaahay uu tilmaamay ee ambiyada ah, wuxuu ku tilmaamay inay lahaayeen han sare ee maarata waxaa weeyaan iraadadoodii iyo maarata waxayna quwad iyo awood iyo maarata waxayn xaq qalbiyeed maarata weliba usii badan inay lahaayeen ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay marka uu leeyahay: "Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Waxaa weeyaan macnaha macaali lumuur maarata waxaa weeyaan in loo tartamo, calaa ra'sihana alcilmu waddiin. Macaali lumuurtana marka macnaha waxaa u sarreeya oo kurusbaarka u ah maarata cilmiga iyo diinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "In Allah yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimada kuwooda maarata sare, wuxuuna neceb yahay Allah subxaana wa tacaala arrimada hoose. Culammada waxaa maarata ay dhahaan: "Walaa yardaa biduuni ilaa deni." Yacni hooseyn waxaa maarata ku raalli noqdo qof hooseeyo un. Marka ninka maarata waxaa weeyaan meel sare doonayo waa inuu hankiisana marka macnaha uu sarreeya ee tusinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay: "Man yuriid illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin." Ninkuu Ilaahay khayr la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ayuu fahansiiyaa. Marka wax la dalbo oo maarata wixii ugu sarreeyey waa cilmiga. "Waqul rabbi zidnii cilma." Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay markii uu la hadlayay waxaa nabiga la dhahay maarata waxaa weeyaan: "Rabbiyow, waxaad dhahdaa, nabiyow, Allow ii ziyaadi cilmi." Marka wax macnaha ziyaade inuu dalba nabiga la weydiiye waxaa jira cilmi. Marka waxaa laga qaadanaya halkaas maarata cilmiga inuu yahay wixii maarata waxaweyaan ugu sarreeyeyba inuu yahayba.
Saan sheegnayba, qishka af Soomaaliga waxaa dhahna waa shay loo muujiyo wax ka duwan xaqiiqada. Istilaaxa culummadana waxay dhaheen waa ficil kasta oo ujeedkiisu yahay in wax lagu khiyaamo, ama imtixaan ha ahaado ama beec ha ahaado, wax walba ha ahaado. Aayaddan kusoo aroortayna waa aayaddan hadda idiin sheegay: "Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun." Aayadda macnaheeda waa garanaysaa. Waxaa ku soo arooro kale xadiis Nebi Maxamed: "Man qashanaa falaysa bina." Nin baa hadda ka hor baa wuxuu dhegeystay sheekh qishka ka hadlayo. Markaasuu yidhi: "Waxa waan ku wareeree, qishku maxaa la dhahaa? Hadduu qofka qishto soo asagoo xirfad ma aha dadka bartaan ila dadka o dhan isku qish. Dad waxaa jira markay qish helaan ama wax qishan rabaan dhidido ama gergariiri oo waxba qishan karin, dadna ma dareemaysid. Soo xirfad maaha?" buu dhahay. Maya, waa xaaraan bay xirfad ahaata, laakiin waa xaaraan. Marka miithaal yar buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Adiga haddii aad xanuunsato, haddaa xanuunsato oo maaragtay istaal lagu geeyo, qalitaana u baahato, qalitaankaas haddii lu laba dhakhtar baa jirto, dhakhtarkana imtixaan buu soo galay oo shahaaduu haystaa oo Nairobi University ka baxay, oo kana shahaaduu soo samaystay, kee dhihi naftaada ku aamini? Ay waxaa operation baa gelaysaa, soo ma? Laba dhakhtar baa lagu keenay, labadu shahaado haystaan. Kan waxaa lagu yidhi qishba ku soo baasay, kanna maxaa lagu yidhi? Imtixaan iyo fasal gal iyo rafaad iyo akhris ku soo baas. Kee naftaada ku aamini? Qishka baa ku aamini? Qof rabo inuu dhinto maa jira? Mithaalka oo u dhoweeyaan. Marka walidaalika saa darteed imtixaanka waxaa loo keenayba in la ogaado ardayga dadaalkiisa. Natiijadana waxay ka turjumaysaa, kama turjumayso inuu ardayga 100 hadduu keeno inuu ardayga ugu fiican yahay, sababta wuu qishan karaaba, soo ma? Ardayga dadaalka badan baa dhici kara mar qaarkood, ardayga qishka badan baa laga yaaba xirfadda leen la dareemayninba, lama dareemaya, qaarkood meel khatar ay soo gashadaan. Marka innagoo sii dheereen, waqtiga noo dhammaaday, mowduuceena qishka oo aad ka war haysaan xaaraan inuu yahay, inay madmuum tahay shareecadeena waxa ka dhalanaysa darteed oo dhibaato ah, aayado fara badanna ku soo arooreen oo noogu digahayo inaan iska ilaalino min alyowm. Cashirada iyo duruustana lasii xifdiyo, wixii xifdis u baahan, wixii fahan u baahanna hadda lasii bilaabo. Hadda macallimiinta intay fasalka ku jirto macallinka waa ka adagta, inta cashir socoto macallinka waa ka adagta. Waxaa dhihi karta kaal ii sharax, kaalkan ifaasi, laakiin maalinka imtixaan la gaadaa awood ma lihi. Imtixaan haddii la gaadho macallinka baa dhihi karta kaal ii fahansi?
Ma dhihi kartid. Marka haddaad jaanis haysataan 2 usbuuc, 3 usbuuc, cashirkaa fahmi weyso, macallinka u tagay fahansiidheh, cashirkii ku dhaafay qoro, ha ku xisaabtamin qish. Xitaa haddaad rabto maadadaa sifir ka keen, dhib ma leh. Qofka inuu dhaco ceeb ma ah, bal waxaa laga yaabaaba qofka inuu dhaco inay maslaxad u tahay. Saa darteed ha ku fikirina, waxaa ku fikirtaan waxaa soo xifisay, soo fahantay, meesha inaad la tagto. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaa.